Qiyaam leyl ma ku dadaashay? Shalaan ka hadala qiyaam leyl fadligiis. Qiyaam leyl ma tukatay? Habeenkii saddex ragca keliya ma tukatay? Saa maalintii subaxiisa usoo kacdid. Rasuul sal slam xadiidku uu sheegay, culamo qaarkood daciif, qaarna saxiix ka dhigeen. Qofka wuxuu yihi dadka qaarkood waxaa waaye dadka waxaa ugu xun waxaa waa ximaarun bileyl jiifatun fi nahaar. Maalintiina si dameer camal u shaqeynaa, habeenkiina si bakti oo kale u dhaca. Maalintii dameer laano maalinta markiisa dameerka xoogaa lagu shaqeeya, wuu xamaala, suu usoo xamaalaya u xamaalaya, gurigiisa markuu yimaada knock out oo noqonaa, bam, dhulku ku dhacaa, xataa ma soo kici karaa. Dibiyo lagu shubay inuu soo kicinaa laga yaaba. Maxaa dhacay? Wuu daalay. Dayib, waa fiicanta, shaqayso, risqiga xalaal oo dhididkaaga keen, taasaa ugu fiican. Waxaa cuntid risqi dhididkaaga yimid oo usoo shaqaysatid, risqiga ugu fiicanta la cuna taas waaye. Ayib, gacantaada aa kusoo shaqaysta uusan qof kale ku siinin waa fiican. Taas waa soo shaqaysatay. Dhinacii kale ma ku dadaashay? Asina aakhiradaada ma ku dadaashay oo ma ka shaqaysatay? Taasna waxaa loo baahan yahay qofka inuu fiiriyo. Ayib, risqigii waa ku dadaashay, risqigii waa ku dadaashay, cibaadadii ma ku dadaashay? Naftaada waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum. Saa kan ugu dadaashay, kan ma ugu dadaashay? Culamada qaarkood markay ka hadlayaan ilmaha hala baro qur-aanka, hala baro kan, hala baro kan, hala baro jaamaca alislaamiya ha loo diro. Waalidiin qaarkooda waxaa le culamo idinka kanubaa kadisha kan diinta ka kan adduunyada ilmaha lagu tashjiiciyo. Addiinta uma adduunyadan qof in lagu tashjiici maba by nature buu qaadanaabo. Qofka markuu yimaado iskuul inuu aado, kan uu shaqaysto wuu rabaa, asaaba rababo. Sheegitaan uma baahno, sheegitaan uma baahno. Kan adduunyada qofka in shaqaysta la yidhaaho, allahuma qof waalan ama qof ay ka dhacday maahiin ama qof daroogiista, taas another case kale. Laakiin qofka ibni aadanka caadi lala hadlaayo uma baahna inaad tira adduunyadaad u shaqayso, saaba shaqaysanaya. Cunuga yar hadda fiiri, ilmaha yar Maraykanka jooga, markuu 15 sano soo gaaro wuxuu ku leeyahay, "I want shaqaan rabaa, I have to look for a job." Maxaa kugu dhaca? Lacagaan rabaa, I want green. Wax ka hadlaysan qofkaas ma lahan. Guriga hooyadiis aabihiisuu jooga, iskuulka waa la qaaday, waa la soo celiyay, cuntaduu rabo wuu cunay, wuxuu rabo waa loo soo gaday, laakiin wuxuu rabaa lacag oo asiga uu leeyahay, accountkiisa ku jirto, gooni uu leeyahay rabaa. "It's mine, lacaga aniga leeyahay, my money" inuu dhaho rabaa. Lacagaan I worked for it, anaa shaqaystay uu rabaa inuu dhaho. Dhibkaas waa qofkaas. Marka qofkaas ma u baahan oo 15 markuu soo gaar dhahayo kale, hal mar le haddaan 15 gaaro shaqaan raadsanaa, part time aan raadsanaa shaqa. Qofkaas ma u baahan adduunya u sheegtay? Ma u baahno, ma u baahno qofkaas. Qofkaas adduunyada by nature ugu jirto. Qofkaas waxaa u baahan yahay marka inaa hagtid oo dhinaca aakhara loo hago u baahan yahay, wax kale uma baahno. Idan adduunyada qofka asigaaba u samaysay by nature ugu samaysan. Markuu soo wuxuuba ku fikira adduunyadiisu lacag u aruursala. Hadda qof walba adduunyada, qof walba wareyso, maxaa rabta? Rag iyo dumar wareyso, gabar yarba weydiiso, nin wiil weydiiyo, waxaa ku tiraahay, "Maxaa rabta?" Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa guri weyn inaan gashto, baabuur fiicanaan rabaa inaan qato, caruur badanaan rabaa inaan yeeshto, lacag badanaan rabaa inaan yeeshto." Hamigiisa dhanba waxaa ku jirto dhinacaas uu ka firay. Gabadha weydii, waxay ku leedahay, "Waxaan rabaa inaan labisto, baabuurka fiican aan qato, cambuurka ugu fiican aan soo xirto, caruur fiican aan dhalo, nin fiican aan waxaasa niyadeeda ku jiro. Waxaas dhan adduunya laga wada fikiro. Ma xun tahay? Maya, waa fiican tahay. Qofka inuu mustaqbalkiisa ka fikiro, adduunkiisa ka fikiro waa fiican tahay, waa wax wanaagsan. Qofka inuu ka fikiro arrin wanaagsan waay. Qofkaan fikirin, dameerkaan fikirin, xayawaankaan fikirin, dameerkaan fikirin oo meeshii loo dir meel kale aan aadayn. Ibni aadamka inuu fikiro oo mustaqbalkiisa uu ka fikiro, ilmaha in lagu tashjiico, "What do you wanna be?" in la yidhaho waa fiican tahay. Markaa weynaatid maxaa rabtaa inaad noqotid? Qofka in lagu yidhaho way fiican tahay. Maxaa jeceshahay inaad noqotid? Hala waayo markaas oo kale ha loo sheego. Matalan qaarkood waxay ku leeyihin, "Waxaa rabaa, I wanna be policeman aan rabaa inaan noqdo." Maxaa rabtaa inuu noqoto? "Policeman aan rabaa inaan noqoto." Wuxuu ku leeyahay, "Tuugagtaan rabaa inaan soo qabto, dadka bad man aan rabaa inaan kasoo inaan ummadda ka qabto." Qaarkood saasay ku leeyihin. Qaarna waxay ku leeyihiin, "Waxaan rabaa inaan noqdo suusaan oo power u yeeshtaan rabaa." Qofka markii power aan rabaa inuu yeeshto, waa hagaysaa. Markaas waxaa leedahay, powerka wuxuu ku fiican yahay in oo khayr lagu sameeyo. Powerkan waxaa ku yeelanaysaa waxaa waaye qofka dadka daciifiintan inaa ugu gargaartid, dadka oo dhibaatada haysana inaa qabatid. Saasaa loo baahan yahay qofkiina. Ilmaha waa la wareysaa, maxaa rabtaa inaad noqotid? "Waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar." Maxaa rabtaa dhakhtar inaa noqotid? "Lacagaan rabaa inaan yeeshto." Meeshaas oo kale waa fiicanta, lacag waa yeelanaysaa, laakiin waxaa u noqotaa waxaa waaye dadka masaakiinta inaa caawisid, khayr inaa gudatid, dacwo waaye. Dhinacaas oo kale waa la hagaa. Qofka wuxuu rabo ha ka hor istaagin. Hadduu wax jecel yahay, waalidiinta naftirkooda, cunuga hadduu maanta wax jecel yahay, wuxuu adiga jecel yahay ha ku qasbin, ha dhihin waxaan sameey. Hadduu ku yidhaha qofka, "Waxaan rabaa inaan barto architect, aan rabaa inaan barto engineer, aan rabaa inaan noqdo, waxaan rabaa inaan noqdo businessman, aan rabaa inaan noqdo adiibaan rabaa inaan noqdo, writer aan rabaa inaan noqdo," ha dhihin, "Maya, ha noqonin, ka noqo." Maya, asiga wuxuu rabaa u daa, wuxuu rabaa asigaa yaqaano. Qofka waxa baranayana asiga waaye. Sidii waxaa kaloo si qofkaas oo kale loogu qasbin, waxaa kaloo fiican inaan lagu qasbin gabadha nin aysan rabin. Waalidiinta qaarkood waxay leeyihiin labo duco mise inkaarkee rabtaa?
Gabadha miskiinta maxay leedahay? Duco. Ninaysan aqoonin oo dhib badan, isku dhaqan ahayn, akhlaaq lahayn, oo bimujarad ama lacag uu leeyahay ama isku qabiil waaya loogu daraa gabadhii. Mustaqbalkeedii iyo farxadeedii meeshay ku burburaysaa, meeshay ku burburaysaa. Maxaa keenay gabadhan mustaqbalkeeda in la burburiyo? Waalidkaa dhahay marka labadaa mid dooro, khiyaarkayaa laga qaaday, khiyaarkayaa laga qaadan. Qofka ma banaano. Waqtiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dadka qaarkood waxay maleeyaan gabadheena xoog lagu guuri karo. Maya, ma banaano gabadhan xoog lagu. Waqtiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gabar ayaa u timid, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, aabahii nin ayuu igu qasbay oo aanan rabin, nin ina adeer." Weli waxay tiri ina adeerkeeda oo si kale yani xooga waalidiinta qaarkood waxaa laga cunuga in adeerka u ceeb astur in la yidhaaha, ina adeerkeeda oo xoogo si wax ka yahay waalidka ku dare, soo-adiisuu rabaa inuu igu qariyay tiri, ninkaasu in adeerkiisu si wax ka yihiin ayuu igu daray tiri. Ee aniga xaq ma u leeyahay inaan maya dhaho mise aabahii keliya go'aanka iska laho igu dari karo? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu yidhi: xaq waxaa u leedahay inaa haa tiraahi, inaa maya tiraahid, istishaara in lagu weydiiyo xaq waay. Markaasuu Rasuul sal alay slam wuxuu ku yidhi, markaas wuxuu tiri: haddaba aabahii wuu igu qasbay, maxaan sameeyaa? Markaasuu rasuulka wuxuu ku yidhi: haddaadan rabin waa fure, furitaankan waa burbur, guurkan waa burburinayna. Gabadha caqliga lahayd fiiri, waxay tiri: maya rasuulka Ilaahay, maadaama aabahii igu yidhi, aabahii dardaarankiisa waa qaadana, ducadiisana waa qaadana, laakiin gabdhaha iga dambeeyo gadaashayda imaanayo ayaan rabaa inaan u sheego inay khiyaar leeyihiinoo guur aan lagu qasbi karin. Fiiri gabadhan saxaabiyada caqliga badan. Marka guurka xataa laguma qasbo qofka wuxuusan rabin, laguma qasbo, laguma qasbo. Sidoo kale wiilka waxaa lagu leeyahay: gabadha in adeertaan kuu rabaa, waa inaad guursatid. Aabbow ma rabo, hooyo ma rabo. Maya, waa guursanaysaa, in qasab waa inaad guursatid, inkaar ama duco. Wiilkii asigoo rabeen gabar uusan aqoonin, isku dhaqan ahayn, is afahmaynin, isku dabeecad aysan ahayn, laga yaabo xataa inay diini akhlaaq lahayn, loogu daro bisa qabiil ahaan loogu daro ayaa laga yaabaa ninkii sacaadadiisa iyo meeshii ay ku burburtaa laga yaaba. Gabadhaas iyo ninkaas buuq iyo dagaal iyo marka dambena furitaan inay ku kala tagaana laga yaaba oo buuq lagu kala tago. Ayib, maxaa keenaya? Qofka khiyaarkayaa laga qaadan. Marka caruurta haddii ayaga wax rabaan, waxay rabaan ayaa khiyaarka laga qaadan, faraha loo daayo. Khiyaarkiisa maxaa waaye? Wuxuu raba inuu barto, faraha laga qaado. Idan qofka adduunyada asigaaba jecelbo, laguma waaninayo waxaa jecesha, waa la haga. Waxaa la leeyahay kanaa kuu fiican mise kanaa kuu fiican, ama kuu doortay ayaa loo sheegaa. Waxaa layidhi: kan ma ogtahay faa'iidooyinkiisa iyo khasaaradiisa? Ma ogtahay faa'iidooyinkuu leeyahay ama khasaarooyinkuu leeyahay? Ma ogtahay? Sheegaa la leeyahay. Faa'iidaduu leeyahay maxaa waaye ama khasaaraduu leeyahay maxaa waaye? Sheeg. Sidii marka asigaa marka gadaal isugu celinaysa, asaa waxaa leedahay gadaal isugu noqo, hadduu kuu fiican yahayna ku soco, hadduusan kuu fiicnayn faraha ka qaad. Waxay cajibi waalid cunugiisa ayaa wuxuu rabay inuu noqdo barnaamij uu rabay, wuxuu rabay inuu barto cunugiisa. Marka waalidkii arrintaas muusan jeclaysanin, culumuu la tashtay. Kadib waxaa lagu yidhi: si tartiib wiilkaaga la tasho. Wiilkii la fariistay, wuxuu ku yidhi: maxaa rabta? Taasaan raba. Wax kale wuxuu yidhi wiilkii: maya, kaas waxaan ahayn ma rabo. Walcada wiilka wuxuu u malaya aabihiis inuu ka joojinayo oo xoogsi. Wuxuu yidhi: maya, kaasun baan rabaa aniga. Aabi wuxuu yidhi: waayahay, khalaas, wax dhib ma lahan. Waxaan rabaa barnaamijkan hadda aad baranaysid faa'iidooyinkiisa iyo khasaarooyinkiisa soo qoruu dhahay, wax si ku anficayso adiga le waayo intaadan gelin hal waxaan ku waana wax allaala waxaa rabtid qaado. Wiilka markuu aabihiisaas oo la hadli wuu degay. Wuxuu malaynaya inuu dhahayo kale may ma aadaysid uu malaynaya. Maxaa rabteen? Kanaan rabaa inaan. Maxaa u baranaysaa? Cunug wiilku waxaan anagaa rabo, anaa iskuulka soo bartay, kanaan jeclahay. Wuxuu bilaabay marka xujaj baa dheer inuu tirto uu tiro. Aabihii kamuusan waani, wuxuu yidhi: waayo, wax dhib ma laha wiilkayga, waxaan rabaa bas inaa fiirisid barnaamijka, inaa kuwa inaa u tagtid oo counselorka inaa u tagtid, wareysatid barnaamijka hadda ku jirtid adii naftirka intaadan gelin, waqti badanaa gelaysa, wax allaal waxaa rabtid diyaaran kula ah yirti marka hore, laakiin waxaan rabaa inaa fiirisid kee kuu fiican, kan maa kuu fiican mise kanaa kuu fiican, kan muxuu ku fiican yahay, kana muxuu ku xun yahay. Mid walba fiiri, mid walba waxaa qortaa, warqad soo qaaday. Engineer faa'iidooyinkiisa asiga shakhsi ahaan engineer wax fiican waaye, laakiin dadka qaarkood uma fiicno. Hadduu qofku magaalo oo ama baadiye hadduu degan yahay ama magaalo dhisanta hadduu degan yahay mathalan, qofka mathalan magaalo oo laaga baahnayn dadka waddada sameeya ma ahan. Ayib, meel engineer ka buuxaanuu joogaa, looma baahno. Ayib, maxaa waxaa laga yaabaa qofka inuu kasoo baxo 10% loo baahan, 90% kale halkay aadayeen, waqti badanna waa kaa soo gashay. Maxaa samaynaysaa? Aabi wuxuu ku yidhi: waxaa samaysay marka waxaa rabta inaad geshid, waxaa qorta faa'iidooyinkeeda, khasaarooyinkeeda. Kaan kuu sheegay mid kasta adiga fiiri faa'iidooyinka, khasaarooyinkooda. Cunugii wuu baxay, wuu isku noqday. 3 bilood kadib aabihiis uu soo noqday. Barnaamijkuu aabihiisi rabay asigoo ku qanacsan oo jecel ayuu galay.
Marka qofka waxaa loo baahan yahay si tartiib oo degan oo la qancin karo ha loo sheega, laakiin xoog iyo qasab iyo haliis ka daayo, kan duco iyo kan inkaar oo kale. Qofka waxaa laga jaamacadda inuu galo caleeshaankaaga uu u galaa laga yaaba uu ku dhaco. Maxaa dhahay? Leena maba jeclaba, waxaan maba jeclaba inuu barto, ma jeclo inuu aqrista, ma rabo, ma ugu baxaysa, maba rabiyaba. Ayib, adigaa ku qasabtay, maadaama ku qasabtay ninka sidii uu ku galay. Ayib, markuu galay maxaa dhacay? Sidii uu marka imtixaanaadka uu ku dhaca. Marka taasoo kale looma baahno. Waxaa loo baahan yahay marka qofka khiyaarka hala siiyo. Khiyaarka markuu doonto uu kanaan raba yiraa, waa loo sheegaa marka faa'iidooyinkiisa, khasaaradiisa fiiri, maxaa ka helaysaa, maxaa ka helaynin, xalaal miya mise xaraama, waa loo sheegaa. Markaas qofka loo sheega, laakiin khiyaarkaa loo daaya. Idan adduunyada qofka asigaaba dooranayo oo khiyaarkiisa rabo asaa dooranayo. Waxaa la rabaa marka qofka in la haga unbaa loo baahan yahay. Haddaan kusoo noqono mawduucina, kusoo noqono oo dikriga Ilaahay aan kusoo noqono, laa yazaalu lisaanaka radban bidikri illah, carabkaaga inuu ka qoyanaado dikriga Ilaahay uu ka qoyanaado. Qofka marka hadduu naftiisa ku dadaalo, uu kula jihaado, uu naftiisa ku dadaalo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u fududaynaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana, siduu Ilahi subxaanahu watacaala inoo sheegay. Ayib, maadaama naftiisa qofka uu ku jihaadayo, uu dadaalayo, waxa ugu fiican uu ku jihaadayo, ugu dadaalayo ha noqoto marka tii aakhiradiisa ha noqoto. Ceeb waxaa ah qof weyn oo isku sheegaya maxaa jaamaca inuu kasoo baxay ama magister inuu haysto ama PhD ba inuu haysto, doctorate uu haysto, oo aqoonin salaada janaazada sida loo tukanayo. Biummi cayni waxaan kusoo arkay Maraykanka maaha, meel kale, wadamada Carabta mid ka mid ah, nin oo PhD haysto oo weli aada u fiican. Maalin qof qola qof saaxiibkiyaan raacay oo dadka dowladda meelahaas ku jiro ah, saaxiibkiyaan raacay, waa u tegey. Markaan u tegay, almuhim salaada waxa salaadan soo tukanayna aan dhahnay. Salaadii la tukaday, masaajidkaan galnay, janaazaa la keenay. Ninkii nin xoogoo caqli lahoo ahaaye, markaasuu yiri: "Maxaa la tukanaa salaad janaaza? Janaaza maxaa waayo?" Dhahay. Marka aniga waxaan la yaabay marka qofkan waa qof muslin ah, weligiis janaaza ma arkin sida loogu tukado, ma maqlin, ma gaarin. Maxaa keen lena qofkan waxyaalo kale kuma. Markii dambaa lii sheegay qofkan maba ah, waa dadka waa wadan wuxuu kusoo koray asigii aabihiisa keliya muslimiinka ahaayeen uu kusoo koray wadan aabihiisa asigii keliya muslimka ahaayeenoo wuxuu soo jooga dhowr iyo 20 sano. Hadda dhowr unbuuna soo noqday, sano ka yar uu jooga wadankan jooga, salaaduba hadda bilaabay uu tukanayo. Janaaza maba yaqaana sida loo tukada. Marka janaaza ma yaqaan sida loo tukado. Tayib, qofkaas PhD ga haysto, PhD giisa aakhara markuu qabriga galo ma lala gelinaa shahaadadaas? Ma lala gelinaa? Maya. Walaal, waxaan rabaa inaan ku wax walba adduunyadan banaanka aaga tegaysa markaa dhimatid. Wallaahi shaatigan aan wato, wallaahi waa ka tagaa. Shaatigan maanta aan wato waa ka dhimanaho, waa liga dhaxla, ama qof miskiina la siinaa ama qashina lagu daraa. Waxa keliya iraacaya qabriga ii galaya waxaa mara cad oo lacagtayda laga soo gado ama liisoo tuugsado ama qof igu sadaqaysto liigu duubo iyo camalkayga bas. Camalkan marka muxaadaradan maanta aad dhegaysanaysid qabrigay kula gelaysaa. Khayraa dhegaysanaysaa saacadan maanta aa gelinaysid, aa faa'iidaysanaysid, qabrigay kula gelaysaa. Telefoonka aa iga daawanaysid ama TV-ga aa iga daawanaysid, laakiin waa ka tegaysaa, waa lagaa dhaxla. Laakiin dhegaysiga waqtigan aa maanta muxaadarada gelinaysid, aa dhegaysanaysid, qabrigay kula gelaysaa. Kelmadan muxaadaradan aa dhegeynaysid, Qur'aanka saaki haddaa aqrisay, hal biij haddaa aqrisay, qabriguu kula galaa. Markaa soo baxday kadib shaqadii aa aaday ama jeegii aa soo qaadatay oo ku wareegeysay, laakiin waa ka tegaysaa, waa lagaa dhaxla. Adigaa loo baahay marka qof caqli leh inaa noqoto oo tiraahdo: "War maxaan ka shaqeeya? Wax qabri ila galaayo mise waxaan ka tagaayo?" Adiga isweydii su-aashaas. Khayr Allah ku siiya. Maxaa jeceshahay inaa wad wax qabriga kula galo mise waxaa ka tagtid? Qof walba wuxuu jecel waxa qabriga kula galayo waxaa waaye acmaasha wanaagsan waaye, iyo acmaasha xunba waa kula gelaysaa. Laakiin maxaa ku anfacay? Acmaasha wanaagsanaa ku anfacay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka markuu qabriga la geliyo oo laga soo kala tago, waxaa u imaanaya qof ayaa u imaanayo aad u fool xun, indhihiisa bannaanka yaalaan, oo markuu arka naxayo, uu ku leeyahay: "Acuudu billaah, wejigaaga waa weji shar ahe, maxaa tahay? Idhaaf." Markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Hawalwelin, aniga waxaan ahay camalkaagii xumaa, waana kula joogaa, meelba meelna kaagama socdo," ayuu ku leeyahay. Ninka dadka kaleoo camalka wanaagsan sameeyene, rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay waxa uu imaanaya qof weji qurxan oo aad uu qofka markuu arka ku farxaayo. Markaasuu wuxuu leey: "Wejigaaga weji khayr waaye, khayr qof wadaa u eg tahay, bishaaro qof wadaa u eg tahaye, maxaa ahayd?" Markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Camalkaagii wanaagsanaa ayaan ahay."
Qur'aankii aad akhrin jirtay, soonkii aad soomi jirtay, sadaqadii aad sadaqaysan jirtay, muxaadaradii aad dhagaysan jirtay, salaadii aad tukan jirtay, qaraabadii aad xiriirin jirtay, wanaaggii dhammaay, saalixii, khayrkii aad samayn jirtay ayaan ahay. Waxaan kuu imaaday inaan kuu wehelyeelo qabriga, maadaam kaliga aad tahay, inaan kuu wehelyeelo ayaan rabaa. Sidii ayuu kugu wehelyeela. Idan waxa qabriga kula galaya, walaal, waxaa waaye camalkaaga, ama camal wanaagsan ha ahaado ama camal xun ha ahaado. Adigaa lagaaga baahan yahay. Marka waxaa samaynaysid, adduunka ma u badsanaysaa mise aakharadaada u badsanaysaa? Adduunya waa ka tegaysaa. Qofka caqligale waxaa loo baahan yahay accountkiisa savingka inuu wax gishto. Accountka wax la gishto tan ugu fiicanne waa kan aakhara waaye. Khayr Allah idiin siiyo. Waxaan u baahannahay marka ducooyinkan ama adkaartan inaan ku dadaalno. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: laa yazaalu lisaanaka ratban bidikri illah. Carabkaaga ha ka qoyan. Waa wax fudud waaye. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ku celceli maalintii, intaa wadada saaran tihid, intaa gaariga intaa gurigaa u socotid, saacad xataa u sameey. Guriga fariiso, qur-aanka markaa aqrisid kadib waxaa samaysaa marka dikri waqti uu leeyahay gooni u samayso, oo duco waqti gooni ugu talagelaysid samayso. Qur-aanka aqri. Qur-aanka markay aqriso, adoo meesha joogtid, adkaar u samey, adkaar asabaax walmasaa, meel fariiso, aqriso insha Allah tacaala. Saa samey, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaa dadku Ilaahay u fududeeyo dikrigaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu daro. Dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidkeenana Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin.